Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo aadin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan ciidamada xaqudarirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa dhammaantoodba waxaa laga soo saaray Buqdharkayn oo ay maalinkii dhoweyto ay kula dagaalameen ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ugu dambeenna ay gacanta ku dhigeen. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, weli waxaa lasoo aruurinayaa meydad cusub oo ay ka carareen ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal meydadkoodii u dambeeyey iyo halka ay kaga carareen iyo sida waraabaha ay u jiidayeen, muuqaalkana waxaan rabaa isna inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado mid ka mid ah maxaabiistii lagu soo qabtay Buqdharkayn oo ku xidhan hadeerto saldhigga weyn ee gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba taleefanadoodii qaybo ka mid a ayaa waxaa soo wacay eheladoodii. Bal mid ka mid ah iyo waxa dhex maray jamaahiirta oo gacanta ku haysa taleefanka, muuqaalka iyo gabadha uu dhalayna waxaan rabaa isna inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dhammaan ciidamadii ku sugnaa Buqdharkayn ee maalinkii dhowata gacanta ku dhigay ayaa gebi ahaanba laga soo wada saaray, amarkaas oo ka yimi garaadada iyo weliba madaxa ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee Firdhiye. Dhammaan ciidamadii ku sugnaa Buqdharkayn waa laga soo saaray, waxaana la keenay furinta ugu horeysa ama saldhigooda weyn ee ay ku leeyihiin magaalada Yeyle, iyaga oo halkaas weliba ka xidhay difaacoodii u dambeeyey. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo dad badan isoo weydiiyeen hadalkan oo muran fara badan dhaliyey kadib markii ciidamada meesha laga soo saaray. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in gebi ahaanba laga soo baxay Buqdharkayn. Hase ahaatee dad fara badan ayaa waxa ay isweydiinayaan, halka qaarkoodna ayba aniga isoo weydiinayaan sababta ciidamadu ay uga soo baxeen, maadaama halkaasi rag fara badani ay ku shahiideen, maalin walbana inta rag ku dhinto haddana dib looga soo baxo. Hase ahaatee su-aashaas waxaynu dib ugu celinaynaa garaadada oo iyaga amarka ugu horeeya leh, weliba amarka ciidamada ay kaga soo baxaan meel walba iyaga ayaa amra. Arrintaas ayaan idin caddaynaya. Hase ahaatee isku soo wada duuduub, wax ciidan ah oo ka sugan hadda Buqdharkayn ma jiraan, dhammaan way ka soo baxeen, waxayna joogaan duleedka magaalada Yeyle. Haddaynu kaga gudubna halkaas aynu usoo laabanno, weli waxaa la helayaa meydad ka mid ah meydadkii ay ka carareen maleeshiyaadka maamulka argagixisada la magac baxay Somaliland. Bal meydadkii u dambeeyey iyo weliba sida loo helay ee mucjisada ah aynu wada daawano.
Waa kuwa xitaa jiidniinkoodii, waa kuwa bal meesha jiitaan daya, waa kuwa jiidniinkoodii, bal meesha mariyaan daya, xitaa dhirta ka duwi maayaan. Fulinimada wakaa waxaad moodaa waraabo neef jiidanaya dhirta laga bal meesha la mariyo eega, meesha la mariyey, bal meesha la mariyo eega, waa kaas. Wallaahi laga duwi maaya xitaa. Bal meesha xagaafiyo la baxeen, xagaafiyo, xagaafiyo la baxeen. Waa xagaafiyo, xagaafil sida loo jeeda eega. Sida loo jeeda eega. Wakaa halkaas sii yaalla, kataasaa lagaga riday, waa lagu dhaawac tiray, kataasaa lagaga riday. Wakaa halkaas un yaro dhiga sii dhiga. Wakaa kataasaa lagaga dhigay, kataasaa lagaga dhaawac tiray. Doorta waa cayuun fool xuma, waruxu fool oo waa marxay.
Runtii waxa meeshan la jiiday ood ma aha, mana aha bahal ama dhurwaa ama libaax.
Meesha neef jiitay oo la fogaaday. Hase ahaatee waxa sidaa loo jiiday waa qof noolaa markii hore. Runtii meydkan aad aragteen markii hore isagoo dhaawaca ayay waxay jiiditaanka ka soo bilaabeen Idaahayta, halka ay keeneenna uu ku nafbaxayna waa halka. Hase ahaatee intaas kagama aysan hadhin, isla meeshii ayay kaga carareen. Bal isagoo dhaawacaba way soo jiideene, maxay markii uu dhintay ay uga carareen? Runtii waa sidaas oo midhan, meydad fara badan ayay kaga carareen halkan. Isla maalinkii uu dagaalku dhacay dhowr iyo toban meeda oo hal meel wada yaalla ayay ka wada carareen, oo aabad moodaba inay isku soo aruuriyeen kadibna ay ka carareen. Maalin kasta waxaa la helayaa meydad labalabo, saddex saddex ay kaga cararaan halkaas, ama ay xabaduba ay ku heleesho halkaas. Runtii labada orod mid kala daaya. Inaad marka hore aad soo orodaan sidii in mucaawimo ama raashin ama wax laydiin qaybinayo, marka dambana aad sii carartaanoo dhabarka jeedisaan sidii adhi weera galay. Aanu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno muuqaalka ugu cajiibka badan. Waa gabadh ka mid a gabdhaha maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo soo wacday aabbaheed oo gacanta ugu jira ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Intaanan idinka hordhicin muuqaalka, bilow ilaa dhammaad ila dhammaysta.
Wallaahi ninka Cali Barre sheeganaya soo maaha timaha cadcad? Wallaahi waa hayaa, wallaahi. Maya, dhaawac maahe, isagoo ordayoo caafimaad qabaan qabanna, isagoo ordayoo caafimaad qaba.
Waa dilaya.
Wallaahi haddaad caydid waa dilayaa, Ilaah baa ku dhaarte. Caadiyaan rabaa soomaa inaan kuu sheego. Waa ka hayaa, waa ka hayaa. Dee maxaa waryaahay, waa hayaa.
Inaad may maqlaysaa? Inaad ninkaas waa maxbuus, waanu qabannay, waana caafimaad qabaa, waana nabad qabaa, xabadana kuma dhicin, xana kuma dhicin, ma garat? Waanu gudbinay Laascaanood baanu u gudbinay, xabsiga weyne Laascaanood, Boqdharkeenna waa ku qabannay. Naa waxbaa kuma gaarin, maxaad looyeysaa?
Faarax la qabay, halkii Faarax lagu xidhay.
Halkii Faarax lagu xidhay.
Runtii ma aha gabadhii ugu horreysay ee soo wacda waalidkeed ama walaalkeed oo gacanta ugu jira ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ama qaybo ka mid ahba ciidamada Hiil Harti. Hase ahaatee waxay soo wacday lambarka aabbaheed iyada oo doonaysa inay ogaato xaalka aabbaheed iyo halka uu ku sugan yahay iyo weliba inuu bad qabo ama uu ka badbaaday gacanta jamaahiirta. Hase ahaatee nasiib xumo waxaa ka qabtay qallas ka mida qalasyada gacanta fudud ee kana tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Runtii waad maqlayseen waxaa dhex maray iyada oo raadinaysa aabbaheed, weliba markii dambe ay ogaatay inuu gacanta lagu hayo ay ka xaal waraysanayso inuu dhaawac yahay iyo xaaladiisa. Waxa ay ugu jawaabayeen qalasyadu iyo sida wanaagsan ay ugu jawaabeenna iyadana waa daawateen. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Baroor ayay afka furatay. Waxaa laga yaabaa aabbaheed inuu da ahaa 70 jir, 65 jir, 80 jir. Waa kuwa aabbahood ayay raadinayaan maalin walba. Ma aha qoftii u horreysay ee saasoo kale soo wacda. Muuqaalo fara badan oo horena waan idinkula wadaagay kuwa fara badan ama caruur badan oo aabbahood raadinaya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamile kaaga codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.